Umuu dhaaran Dhulbahante, Jaamac Siyaadna umuu dhaaran, Somaliland buu dhaartay. Waxay ahayd inuu reerkoo ka daba tagu dhex fadhiistuu keeno, laakiinse inuu yidhahdo saddexdii bishaan reerkayaga raray waxay markhaati cad ka tahay inuu khayl waddan ahaa. 30-ka sanno 10 ka miday madaxweyne ka ahaayeen. Kursi golo baarlamaan maanta reer Awdal maaha sharaftoodii in la qaadayo in lagu soo kordhinayo. Anuu baarlamanka waxaan leeyahay, ama Dir Waqooyi ka dhiga ama Somaliland ka dhiga idinka. Horta anuu sideedaba golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aaminsanahay maanta laba unbaa u gudboon: inay fashilmaan fashil ila abiidaha iyo inay golaha dib u badbaadiyaan. Waayo, golaha waxaa ka dhacay qarax weyn. Golahani mudduu afduubnaa, nin buu afduubnaa aan fikirka Somaliland qabin, aan la dareen ahayn, aan wax fikira iyo caqliyadu ku soo kordhinayo oo dadkaa ay ku wada socdeenna aanay jirin. Maanta mar hadduu afduubkii ka baxay, golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa mar labaad inaanay golaha dhigin meel cidlo ah oo aanay cidlo soo fadhiisin. Golaha qaar baa aaminsan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada inuu yahay wax public ah oo golaha wada dhexeeya. Somaliland dastuuriyan iyadoo aanay taasi jirin oo wax sharci oo kala xadaynaya aanay jirin, laakiinse Somaliland waxay leedahay wax curfi la ydhaha, curfi garasho. Curfigu wuxuu ina farayey kursiga golaha wakiilada inuu gobolka soo leeyahay. Anugu waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay, ragga qaar baa u haysta gobolka Sool inuu Somaliland ka maqan yahay. War magaalo arbush ka dhacay, magaalada Laascaanood ayuu arbush ka dhacay. Gobolku waa intaasoo degmo, degmooyinkii kaleba waa Somaliland. Ma aha inay iyagu sii bixiyaan. Golaha wakiiladu hadday sii bixinayaan oo ay huwanta mar labaad la fikir yihiin sidii guddoomiyahoogii hore, cidlaha dhigaan golaha. Waxaan se anigu aaminsan yahay golahaasi badbaado u baahan yahay. Wixii curfiga ahaa ee reer Somaliland ay ku wada socdeen in laga tega maaha, anusaan aaminsanahay. Haddayse maalin walba noqoto anigay ku roontahay tanna, dee wada noolaashuhu adkaan, curfiguna meeshu ka bixi.
Karee Awdal ahaan shirguddoon golaha wakiilada ma u tartami karaan?
Xaq bay u leeyihiin, laakiinse curfi baa jiraan kuwa qofku isagoo xaq u leh wax, haddana waxaa jira inuu xambeeyo oo uu xambeeyo yaa fiican. Reer Awdal way caban jireen, saluug bay ka caban jireen. Maanta haddana walaalkoodoo yara kufay inay dabada ka sii laagaan, dee aniga lama qurux badna inay dabada ka sii laagaan, aniga sharafila maaha. Wax badanna way sheeg sheegi jireen, USB baan isku nahay iyo maxay baa lasku waxaa waa la sheegay, laga sheekayn jiray. Laakiinse waxaan u arkaa mutuxnaanta aysan soo mutuxaani, waxaan u arkaa walaalkoodoo yar kufay inay dabada ka sii laageen. Taasina reer Awdal sharaftiisa maaha, xaasha maaha. Waxaan ugu baaqayaa golaha mar labaad inaan huwanta gacanta loo gelin. Huwantayni way tagtay, ina gudahay joogtaa. Inta gudaha joogta fikirka huwanta aaminsan inaan gacanta loo gelin baan aaminsanahay. Waxaan u aqaanaa afduubka qofka aan fikirka Somaliland qabin ee marka horena golaha mas-uuliyadda ka hayay, ee ummadda u dhaartay, ee kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ugu dhaartay inuu ciiddiisa, calankiisa, diintiisa iyo dalkiisa daacad u noqonayo. Umuu dhaaran Dhulbahante, Jaamac Siyaadna umuu dhaaran, Somaliland buu dhaartay. Waxay ahayd inuu reerkoo ka daba tagu dhex fadhiistuu keeno, laakiinse inuu yidhahdo saddexdii bishaan reerkayaga raray waxay markhaati cad ka tahay inuu khayl waddan ahaa. Oo ma kii xabadda ka badbaadin lahaaba mise waa kii reerkiisa sii rari lahaa? Reerkaygii baa reer Somaliland ka raray buuri. Muxuu doonayaa ninkaasi? Inaad adaa su-aashaan kugu soo celiyey, ninka reerkii sii raray ee saddexdii bisha raray, lixdii bishana dagaalku dhacay, makaasaa daacad ahaa? Kuwii fikirkaa kula qabay ee axsaabta mucaaradka madaxda ka ah ee Xirsi ninka la idhaha kow ka yahay, maanta inuu mar labaad golo haddana cidla dhigu doonayaa. Wuxuu doonayaa gobolka Sool ina israaciyo. Wuxuu doonayaa golaha inaan laga dooran xildhibaan ama xubin reer Sool leeyihiin inuu dibadda u saaro, hadhowna uu foodda isku geliyo oo curfigii meesha ka saaro. Waa ayaan darro soo socota. Waxaan golaha leeyahay mar labaad cidlaha fadhiisinta. Baarlamanka ka dhigaan Dir Waqooyi inay ka dhigaan Somaliland iyo Somalilantiis wada lahayd inay ku soo celiyaan. Markaad reer Awdali weydiinayso, waxaad leedahay Somaliland Dir Waqooyi ka dhig oo dad saar. Ninka reer Awdale taa ku fikirayaana isagaa danaysanaya, danta Somaliland ma wado. Reer Awdal cuqdadii yurataa ka dhigin. Meeshan 30 sanay joogtay, 30 kale 10 bay madaxweyne ka ahaayeen. Hadday ka karinayaan shaah iyo hadday baruuri ka shiilayaan, 30-ka sanno 10 ka miday madaxweyne ka ahaayeen. Kursi golo baarlamaan maanta reer Awdal maaha sharaftoodii in la qaadayo in lagu soo kordhinayo.
Anuu baarlamanka waxaan leeyahay, ama Dir Waqooyi ka dhiga ama Somaliland ka dhiga, idinkay maanta idin taalla, taariikhduna waa idin xusi.